Madasha idilkiinba waad salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa caawa waxay noqon doontaa habeenkii aynu soo gebagabayn lahayn carwadeennii saddexda cishay inoo soo socotay. Waxaa ammaan leh innagoo idilba. Waxaa kaloo sii ammaan leh bahda Maanmaal oo isku soo xilqaantay hawshan oo inay fulisana ay u suurto gashay. Markaan intaa ka imaado, waxaan gudageli doonaa mawduucaan ka hadli doono, maadaamaan waqti fara badan haysan. Mawduucaan ka hadli doonaa wuxuu dhaadan yahay horumarka shakhsiga iyo habfikirka wanaagsan, siduu uga qayb qaato habfikirka wanaagsani horumarka shakhsiyadda qofka bini aadamka. Markaynu nahay dhalinyar, waxaa iska jira challengeyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo aan inoo saamaxayn inaynu waxyaalo badan qabanno. Laakiin haddii aynu si habfikir wanaagsan oo habfikir togan aynu u fikirno, waxaa inoo hirgeli doono waxyaalo fara badan oo aad muxuu ahaye horumarkeenna shakhsiyadeed ee dhallinyarnimo inoogala qayb qaadan doona. Intaa markaa ka imaado, mawduucani waa mawduuc idinku dhiirigelin doonaa, inta ugu badan idinku dhiirigelin doonaa habfikirka wanaagsan siduu uga qayb qaato nolosheenna, weliba qayimka nolosheenna. Habfikirka wanaagsani horta muxuu yahay? Inta badan habfikirka wanaagsan dadka dhalinyarta xoog ma saaraan, laakiin habfikirka wanaagsan waxa weeyaan waxa nolosha gebigeedaba dhaqaajiya. Nolosha haddii aanad ka lahayn yacni habfikir wanaagsan oo si positive aanad u fikirayn, waxyaalo fara badan kuuma suurtogelayaan. Sidaas laajigeed, mar kasta negativity-ga maskaxdaada ku jira waxay saamayn ku leeyihiin, ama positivity-ga sidoo kale ku jira maskaxdaada waxay saamayn ku yeelan doonaan habba sidaad u fikirtid. Mar kastoo habfikirkaagu uu wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaan doonaa habnololeedkaaga, waxaana aad u qurux badnaan doona noloshaada iyo hadba dhinacaad ka eegaysid noloshaada. Sidoo kale wuxuu kuu suurtogelin doonaa, had iyo jeer wuxuu dhisaa habfikirka wanaagsani inaad isbeddel keento, isbeddelkaasoo kugu jiheeya saamayn wanaagsan inaad ku yeelato bulshadii aad ku dhex noolayd. Mar kasta oo maskaxdeennu inta badan fariimay noo soo dirtaa, fariimaha ay noo soo dirtaa waxay ku kala duwan way kala duwan yihiin, qaar positive ah iyo qaar negative ah. Sidaa laajigeed, mar kasta waxaynu muxuaha waxaan idinku boorinayaa in yacni habfikirka wanaagsan aad aad u xoogga u saartaan, maadaama horumarkii uu ku xidhan yahay habfikirkii wanaagsanaa, balse habfikirkii xumaa uu horumarkeenna uu yacni ka qayb qaadanayo oo deetana uu istobgaraynayo oo uu halkaa kugu joojinayo. Sidee buu uga qayb qaataa horumarka shakhsiyadeed? Dhinaca kalena baleen ka istaagno, habfikirka wanaagsani sidee buu uga qayb qaataa? Cilmi baadhis la sameeyeyba waxaa lagu ogaaday dadka habfikirkoogu aad u wanaagsan yahay inay ka wax soo saar badan yihiin dadka habfikirkoogu uu aad u taban yahay. Taas waxay ku caddaynaysaa mar kasta oo aad yacni adigu aad is aaminsanaato, mar kastoo adigu aad shakhsiyaddaada aad xoog u aaminto, mar kastoo yacni waxa kaa khaldan aad iska tuurto, laakiin waxa Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay uu kugu manaystay aad eegtid oo dhanka wanaagsan ka eegtid noloshaada, waa mar kastoo horumarkaagu aad u bato. Sidoo kale cilmi baadhistaasi waxay sheegaysaa dadka inta badan caadifadooda iyo maskaxdooda maamulaa way ka horumar badan yihiin dadka aan maskaxdooda maamuli karayn ee mar kasta negativitygooga uu saameeyo dadka muxuaha kale iyagu caadifadoodii maamuli karaya amaba jihayn karaya. Sidoo kale waxaa inta badan diiradda la saaraa oo la eegaa in dadka yacnii habfikirkoogu focuska yacni inta badan saaro waxyaalahu Ilaahay ku manaystay, sida hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto waxyaalo kaloo Ilaahay kugu manaystay. Qof kastaaba dhan buu ku wanaagsan yahay. Markaa dhankaagaa wanaagsanoo xoogga saartaa waxay kuu suurto gelin doontaa inaad challenge-yada nolosha iyo dhibaatooyinka nolosha aad yacni aad ka hortagtid. Sidoo kale waxaa la sheegay in si togan oo uu qofku u fikiraa sidoo kale ay ka qayb qaadato inuu qofku wax fara badan uu bulshada ku soo biiriyo, hadday noqoto dhanka caawinta bulshada, hadday noqoto dhananka kala duwan ee bulshada ay ka muxuaha gaababka ka bannaan bulshada. Haddaba caadooyinka habfikirka togan kugu saamaynta togan ku samayn muxuaha dhaqaajin karaya waxaa ka mid ah in aad inta badan la socotid dad xagga wanaagsan wax ka eega. Inta badan dadku way isku jiraanoo qaarna xagga xun bay wax ka eegaan, qaarna xagga wanaagsan bay wax ka eegaan.
Waxa aan mar kasta aynu nafeena ku wada dhiirin doonaa in dadka wanaagsan ee xagga wanaagsan wax ka eegaya aynu mar kasta badsanno. Taasi waxay noo suurtogelin doontaa in wax soo saarkeena nololeed uu aad u bato. Sidoo kale dadka guulahooga oo aad ku hambalyaysaa waxay kuu suurtogelin doontaa in yacni guulahaaga iyo habfikirkaaga nololeed uu si togan mar kastaba noqdo. Inta badan dadka positivity-ga, xagga positivity-ga iyo habfikirka wanaagsan wax ka eegaa, waxay dadka ku jiheeyaan in noloshaba ay carqaladaha si fudud u maarayn karayaan. Noloshaada oo aad si fudud u maaraysaa waxa kuu suurtogelinaysa adigoo si habfikirkaaga uu togan yahay oo si togan u fikira. Markaan intaa ka imaado, habfikirka maxaa saamayn ku leh inuu qofku habfikirkiisa uu aad u xooganaado, influencer uu noqdo? Kow, waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Laba, waa inaad Ilaahay ku xidhnaataa. Saddex, waa inaad yacnii wixii aad qaban karaysid aanad xaqlinin oonad is odhanin niyaddaadii xagga hoose. Nafteen hoos bay iskula hadashaa baa layidhi. Xagga hoose waxyaalaha negative-ka kuu sheegaya inaanad waxaa samayn karayn aad iska indha tirto, kabacdayna aad qabatid wixii aad qaban karaysid. Sidoo kale mararka qaar waxaa fiican inaad naftaada siisid waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, inaad la showrtid naftaada. Naftaada ood la showrtaa waxay kuu keeni doontaa ama ay kuu suurtogelin doontaa in aad naftaada ogaatid oo aad baratid naftaada, kabacdayna ay waxyaalo fara badani kuu suurto galaan. Nafta qofka bini aadamka naftiisa hadduu barto, waxaa u suurtogelayaa noloshiisa inuu sii jaan qaado oo uu sameeyo waxyaalo fara badan oo carqaladaa uu ka tallaabsado. Marka aan intaa ka imaado, waxaan ku soo gebagabayn doonaa: dadka badankoogu ma dhaadana, laakiin maskaxdaada oo aad waxyaalo kaloo Ilaahay kugu manaystay. Qof kastaaba dhan buu ku wanaagsan yahay. Markaa dhankaagaa wanaagsan oo xoogga saartaa waxay kuu suurto gelin doontaa inaad challenge-yada nolosha iyo dhibaatooyinka nolosha aad yacni aad ka hortagtid. Sidoo kale waxaa la sheegay in si togan oo uu qofku u fikiraa sidoo kale ay ka qayb qaadato inuu qofku wax fara badan uu bulshada ku soo biiriyo, hadday noqoto dhanka caawinta bulshada, hadday noqoto dhananka kala duwan ee bulshada ay ka muxuaha gaababka ka bannaan bulshada. Haddaba caadooyinka habfikirka togan kugu saamaynta togan ku samayn muxuaha dhaqaajin karaya waxaa ka mid ah in aad inta badan la socotid dad xagga wanaagsan wax ka eega. Inta badan dadku way isku jiraanoo qaarna xagga xun bay wax ka eegaan, qaarna xagga wanaagsan bay wax ka eegaan. Waxa aan mar kasta aynu nafeena ku wada dhiirin doonaa in dadka wanaagsan ee xagga wanaagsan wax ka eegaya aynu mar kasta badsanno. Taasi waxay noo suurtogelin doontaa in wax soo saarkeena nololeed uu aad u bato. Sidoo kale dadka guulahooga waxay kuu suurta yacni guulahaaga iyo habfikirkaaga nololeed uu si togan mar kastaba noqdo. Inta badan dadka positivity-ga, xagga positivity-ga iyo habfikirka wanaagsan wax ka eegaa, waxay dadka ku jiheeyaan in noloshaba ay carqaladaha si fudud u maarayn karayaan. Noloshaada oo aad si fudud u maaraysaa waxa kuu suurtogelinaysa adigoo si habfikirkaaga uu togan yahay oo si togan u fikira. Markaan intaa ka imaado, habfikirka maxaa saamayn ku leh inuu qofku habfikirkiisa uu aad u xooganaado, influencer uu noqdo? Kow, waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Laba, waa inaad Ilaahay ku xidhnaataa. Saddex, waa inaad yacnii wixii aad qaban karaysid aanad xaqlinin oonad is odhanin niyaddaadii xagga hoose. Nafteen hoos bay iskula hadashaa baa layidhi. Xagga hoose waxyaalaha negative-ka kuu sheegaya inaanad waxaa samayn karayn aad iska indha tirto, kabacdayna aad qabatid wixii aad qaban karaysid. Sidoo kale mararka qaar waxaa fiican inaad naftaada siisid waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, inaad la showrtid naftaada. Naftaada ood la showrtaa waxay kuu keeni doontaa ama ay kuu suurtogelin doontaa in aad naftaada ogaatid oo aad baratid naftaada, kabacdayna ay waxyaalo fara badani kuu suurto galaan. Nafta qofka bini aadamka naftiisa hadduu barto, waxaa u suurtogelaya noloshiisa inuu sii jaan qaado oo uu sameeyo waxyaalo fara badan oo carqaladaa uu ka tallaabsado. Marka aan intaa ka imaado, waxaan ku soo gebagabayn doonaa: dadka badankoogu ma dhaadana.
Laakiin maskaxdaada oo aad manage garayso, oo aad ku manage garayso maskaxdaada, oo aad ku manage garayso habka togan inaad u fikirtaa, waxay kuu horseedi doontaa in aad dad wanaagsan oo hab fikir wanaagsan aad la dhaqanto, in aad wax fiican soo saarto, in aad yacnii confidencegaagu uu xoog u bato, kabacdayna aad tallaabsato, weliba tallaabo dheer aad qaaddo. Markaan intaa ka wada imaado, idimaa sheegin, anigu Ikraan Shambooc magacaygu weeyaan. Waxaan aasaasay madal la idhaahdo Kalmoon Initiative ama Hindisaha Kalmoon. Meedashaasi waxay dadka ku dhiirigelisaa in dadka habfikirkooga ay beddesho, habfikirka nololeed inay ka qayb qaadato. Madashaasi inta badan waxaan xoogga ku saaraa in dadka yacni maskaxdooda ama dhalinyarta maskaxdooda.